Asalaamu calaykum, wejigiisu muwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal guud ahaantiinba meel kastood adduunka dacladiisa naga daawanaysaan, waa Idriis Maxamed Dabshid oo idin soo salaamaya. Salaan kadib, waxaan doonaya inaan maanta idila qaybsado mowduuc yar oo kooban. Mowduucaan maanta doonayna inaan ka hadalno waxay tahay laba mowduuc oonu kala qaadan. Mid waxaanu kow ka dhigaynaa muwaadin codkaaga bixi, adiguna wax dooro, adigana ha lagu doorto. Mowduucaas waxaan doonayna inaan uga hadallo oo aan usoo qaadana muhiimadiisu tahay, salkana ku haysaba waxay tahay Somaliland ma aha sida madaxweynaha Somaliland had iyo jeer alle lagu doortaa, ma aha sida Soomaaliya oo kale. Annagu waxaan caan ku nahay inaan codka siino madaxweynayaasheeda u codeyno. Halkan waxaan idigu soo gudbi doonaa laba kaadh oo kale ah. Kaasaad aragtaan waxa weeye waa ka muwaadinka aan ugu coday doono madaxweynaha mustaqbalka, midka aan anigu door bido. Balse anigu halkan kama kala saarsaarayo asxaabta Somaliland, uma odhanayo xisbigaasna sii codayn, xisbigaasna u codayn maayo, sababtoo ah anigu Somaliland bay deeqda. Somaliland ma kala qaybinayo, Somaliland oo dhammaystiran ayaan anagu jecel lahay. Laakiin xisbiga faqishta noo soo fuusho ee qadaadweyntu soo raacdo ee Muqdisho lagu aameeyo waanu sheegin cidna waxweeye anagu waxweye kama aabiyenan. Kaarku waa kaas. Soo caadi looma arko ya. Kaarhka waa kaas. Horta runtii waa ti kana waa kii dhalashada, ID kaarka dhalashada, isaguna waa kaas. Haddaba muwaadin, waxaan kuu sheegaya kaarhka doono, meel kasto Somaliland ka joogto ka doono, waxaweye codkaagana bixi. Inagu madaxweynayaasheena taandhe laguma doorto, sida koonfur oo kale maynihin. Waddan xora baynu nahay, waddan ummadda Ilaahayba ogtahay baynu nahay. Qadaad weyn weligeed ba xaasnimo meelaha la marto, cidina dhegaysan mayso, cidina wax ka guran mayso. Intaan intaa uga imaado, waxaan doonayaa in ka hadlo kale ciidamada qaranka Somaliland ee barakaysan. Muwaadin, miyaad war u haysaa duruufaha ku gudaamaan ciidamadaada qaranka Somaliland guud ahaan, noocay doonaanba ha noqdaan, ama boolis ha noqdaan, ama military ha noqdaan, ama maxay ha noqdaan ciidamada kale jaadka? Waa maya. Waxaan jeclahay in ururo aan arki doono dhowaan, sida aan anigu doonayo iminka aan dhowaan dooni doono inaan urur ku dhawaaqno ciidanka Somaliland gacan siiya oo ciidanka la shaqeeya oo ciidanka caawimooyin u fidiya. Taas macnaheedu ma aha ciidanka Somaliland waxba ma haystaan, ciidanka Somaliland cashuur ma qaataan, maxay tahay, mushahaaro. Laakiin dowladda Somaliland alxamdulilah waa dowlad aad iyo aad u wanaagsan. Si wacan bay u gacan qabatay ciidamada, si wacan bay ciidamada waxaweye wax ugu qabatay. Kuwa dambe kasii dambeyna waxaan rajaynaynaa inay wax intaa ka badan ay u qabtaan, insha Allah, biidni illahi kariim. Laakiin innaga waxayna saaran xil haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. War muwaadin, waxa lagaaga baahan yahay inaad Somaliland aad u kacdo, ha iska fadhiyin, dagaal baa lagula jiraa. Warbaahinta waad aragteen, dhalinyarteena waa laga waxaweye waxaa la doonaya in maskaxdii laga iibsado, in qadaad weyn iyo waxweye faqash ay ugu sheekayso waxaanan weligood arkin Somaliland. Laakiin inagu inta aynu noolahay waddankan waynu dagaalamin. Somaliland intaasoo milyan oo qof baa loo soo waayay. Somaliland ugu yaraan 1 milyan oo qof baa u dhintay una goodgalay waxweeye sidii shacabka reer Somaliland looga maralin lahaa rabitaankoodii ahaa inay helaan jamhuuriyad madax bannaan oo tani maanta ku naaloonana ah. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland, weliba anigu Idriis anigu ah, inaan waxaweeye aan waddanka qoriga u qaadano, una dagaalano, kana difaacno cadowga iyo weliba xaasidka. Waxaan u sheegayaa nimanka Muqdisho kasoo qayliya ee Farmaajo horkacaya Daarood, khaasatan ninka la yidhahdo Cabdiweligaas iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajo, waxa weeye waxa kaa horreeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hal mar oo kaliya xitaa Somaliland muu soo hadal qaadi jirin. Adigu Somaliland toddobada cashaba hal maalinba, toddobada cashaba maalin baad soo hadal qaadaa. Taa macnaheeduna waxay ka dhigan tahay xaasidnimada Somaliland u hayso. Somaliland laakiin way ku ogsoon tahay. Waxa weeye Somaliland raggii adeerka beerka ka laaday baa jooga. Annaguna waxa weeye waxaan diyaar u nahay inaan waxa weeye aan waddadaasi marno oo wax weeye aan iska kindhicno. Haddii aad joojin weydaan aflagaadada iyo wax weeye waxyaabahaas baraha bulshada ka wadaan, wax weeye waa la diyaar garoobin. Farmaajona waxaa mar kale ugu celinaya, ka bax arrimaha dekada Berbera ee aad mar walba ku hadaaqayso, ka bax saldhigga Berbera aad ka hadlayso, ka bax jamhuuriyadda barakaysan arrimaheeda aad fargelinta ku samaynayso. Haddii aanay taasi dhicin, waxaad ogaan doontaan in Somaliland ay leedahay ciidamo, inay Somaliland leedahay xuduud, inay Somaliland leedahay awood kasta oo ay waxweeye kugu burburi karta maanta. Taas laakiin dooni mayno, wada noolaasho iyo nabad iyo nagaashaan ka doorbidaynaa.
Videoga hala share gareeyo. Guud ahaan waan salaamayaa inta Facebook, YouTube iyo weliba baraha bulshada inta kale websaytada ee igala sii socota. Anigoo ah Idriis Maxamed Abshir, waxaan idiga tegi doonaa intaan ku kulmi doono mar kale iyo barnaamijkan oo kale. Fi amaanillaah. Ballanteenu waa inaad dalkaaga u hiiliso oo Somaliland kaadhkan aada ugu codayso muwaadinka aad jeceshahay, kanna aad ID-gaaga noqdo oo dhalashadaada noqdo. Waxaan idin leeyahay videoga hala share gareeyo. Sidaas iyo nabadgelyo.